Dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka oo ay sheegeen in loo rarayo cisbitaalka magaaladaasi oo ay dhismihiisa ku deeqday marwada madaxweynaha Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Dadweynaha magaaladaasi oo ka deyriyey duruufaha adag ee ku gadaaman adeegyada aas-aasiga oo ay gebi ahaanba ka aradan tahay magaalada Kalabaydh ayaa sidoo kale waxa ay baaq dheer u direen madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Webiga Niil in sidiisa uun inta waxa laga ka soo baxa loo rarto ma rabno annagu. Waxaanu nahay halkii Siilaanyo markii lagu shiiday albaabka waa nagii kaga furfurnay, waa nagii madaxweynaha mustaqbalka lahayn, waa nagii madaxweynaha salaamanay, waa nagii isagoon madaxweyne ahayn soo dhawaynaynay. Haddaanu hayn Kulmiyaan, ka yar iyo ka weyn meel baanu ka wada taagnayn arrinka. Maantana ilaa maalintii uu codka naga helay ilaa maanta webiga Niil dib uma soo eegi. Waxaanu diidnay webiga eegaynin. Hangool maalin hawleed uma baahnine, berrito hore sanaduuqdii halkii unbay taalla. Dawladdu way soo noqon doontaa, doorashadii halkii unbay joogtaa. Dadku waa dadkiisii, dalku waa dalkiisii. Nimaan dib u soo eegin oo maalinta hawsha uun hangoolka annagu dee qodaal baanu nahay, oodaa laysaga dhiga, geedka ku qabsanaya laysaga tiiriya. Madaxweynuhu muxuu nagu iloob? Annagu waxaanu nahay dadka Somaliland. Haddii aanaan ka mid ahayn in aanu tallowno, Itoobiya way noo dhowde, halkii aanu doonaanu istaagi karna. Dad loo baahan yahay oo cod looga baahan yahay oo dunyo looga baahan yahay oo dee wax soo saar laho webigii Niil joogaan. Dee haddii uu nailoobay madaxweynuhu, annaguna waanu iloobi berri ka maalin. Sanduuqii halkii unbuu yaallaa, doorashadii halkii unbay taallaa, baarlamaan baa la dhisi doonaa, madaxweynea la dhisi doonaa, intuba halkii unbay noo taaganta. Annaga maalintaa kaaba qabiil iyo cod yarana loola yimaado uma baahni. Qabiil maaha meeshu, Qabiil maaha meeshu.
Waa sidaa. Dalkayaga kama maarno, dalkayagu waa qaali. Dalkayagii qaaligaana ina lagu ciyaaro ma rabno. Waxaanu leenahay dadweynaha iyo dowladdaba waxaanu ogeysiinaynaa inaana xanaanadayada lagu dari karin dhakhtar, adduunkana ayna ka dhicin hore kana dhici doon. Dowladdu ha noo qalabayso xanaanadaannu qaadaynaanu geynaynaa. Ma ilmo yaroo xumadaysan iyo gabadh dhalaysiyo nin buka iyaa la isgarab dhigi karaa?
Wasaaraddii caafimaadka wax maanta tiri xanaanadii hala rabo, hala geeyo dhakhtarka, ha lagu daro. Islaantii 10-ka kilomitarkada uurka lahayd dee halkaa ma tegi karto. Ilmihii yaraa dhabarka lagu sidee sumayey ma tegi karo. Waxaas wax macquul oon ogolaanana haba yaraatee ma aha. Talabaad, annaga Kulmiye horta waxba nooma, dadku waxba noomay qabin.
Googo'a shilka ka dhaca gooladaa halkaa, gooladda halkaasa shilka ka dhaca meel kale kama dhaco. Maalin walba gaadhi baa ku qallimaa. Ma xaggee la geynayaa dadkii ku dhaawacmay? Xanaanada carruurta ha la geeye, dhakhtarkii Khadra Xayd noo dhistay ha la geeyelo, halkaa ha lagu qalabeeyey xanaanadii. Xaggay labadaas iska qabanayaan? Annagu waxaanu leenahay xanaanadana gees ha loo qaado, dhakhtarkana dawladdu iyadaa taqaan waxay ku qalabaynayso, laakiin xanaanadeeda cidinama qaadayso, layskuma dari karo. Waxay dawladdu iyadu u damacday ay dadkan u habeynaysa iyaday u taallaa. Annagu waxaa sameeye marnaba ma odhanayo.
Dagaalkii meesha laga qabtay ee laga qaxay wax isbeddeloo ka dhacay ma jiro. Balu fiirsada haddaad dhallinyartii tihiin, balu fiirsada dhaayaheegiyo siday tahay. Annagu waxaan qabaa anuu shakhsiyan Somalilaynta madaxweynuhu yahay ka mid mayn.
Inankiisii ku yidhi sidaan kuugu lisay igumaad hambayn. Kulmiye waxaanu leenahay halkani waa halkii boqorkii sida shinnida la daba dhaqaaqay ka rumeeyey.
Xanaanada la raraayo gaajade in yaroo gaaban baan odhanayaa. Xanaanada la raraayo 8 sanay ku jiraan, way ku ciroobeen. Gabadh iyo wiilba way ku ciroobeen. Cidi wasaarad kumay darin, way ku baktiyayaan. Halkaasaan saambuusaa yar ku siisanana, maxaa lagu rari waayihiin?
Webi baana dul mara, webigaa lacagtee meesha laga gurayo agoon agoon wax lagama siiyo, lagama siiyo oday wax lagama siiyo. Guuxun baana wareeriyo, habeen qofkii bukaa nooma seexdo. Guuxun baana wareeriyey, lagama seexdo. Udub dabadeed, xusbigii Udub dabadeed lagama afurin, afur lagama helo. Yaa miye Kulmiya wuu ooday Kala Baydhka, siday u dunsanaydee loo dumiyey unbay u dunsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka degmada Kalabaydh oo ay dhismihiisa ku deeqday marwada Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa in ka badan 2 sano u xidhan qalab la'aan, walow ay magaalada Kalabaydh hoos timaado degmada Gabiley oo ay ka socdaan mashaariicaha JPLG-ga, kaasi oo aanay gebi ahaanba waxba Laga hirgelinin degmadaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley.